Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar goosgoosa oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warar dheere oo kasoo baxaya shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan xisbiga EPP iyo dowlad deegaanka Soomaalida kaalintii muhiimka lahayd ay ka ciyaareen, iyo guud ahaanba aan idhaahdee warar hoose oo ku saabsan sida ay xisbiga kaalin fiican haatan ay ugu leeyihiin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar kasoo kordhaya aan idhaahdee dhanka reer Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Ayaa la tilmaamayaa in saldhig ciidan oo la doonayo in oog laga sameeyo gebi ahaanba ay diideen dadka deegaanka, iyagoo sheegay in halkaasi ay u keenayso dagaalo iyo weliba qax ballaaran oo ay kala kulmaan dadka deegaanka aan idhaahdee ree oog ama guud ahaanba Soomaalida halkaasi ku nool. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qabanqaabo dagaal oo dhanka maamulka Somaliland iyo weliba Maakhir State ama Warsangeli oo la tilmaamayo in si weyn halkaasi looga qabanqaabinayo, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay ka digayaan gebi ahaanba halkaasi dagaal ku dhex mara aan idhaahdee beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Magaalada Muqdisho canshuurtii dhowaan lagu soo rogay eeraboodka iyo weliba kacdoona halkaasi ay karkarinayaan mucaaradka ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba geeska Afrika. Soo dhawo bal Suldaan Gooni.
Waa dhawaa Farogod, waa mahadsantahay.
Waxaynu ku bilaabanaa dhankan ee Somaliland iyo reer Khaatumo. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi wax badan baa ka jira le, maxaa ugu dambeeyey?
Horta taliskii Oog oo laga difaacaya Somaliland ayaa laisku haystaa. Odayaashii deegaanka ee Oog duleedkeeda degnaa ayaa isku soo baxay. Waxay yidhahdeen annaga taliskan meesha nogala qaado. Taliskan waxaa haysteen nin maxaa la yidhaha Mahad Cabaashallo. Ninkana waa nin halkaas kasoo jeedo. Meeshan waxaa waye difaaci ay noqotay. Anagu marka ma rabnay dhaheen in la burburiyo. Haddii la doonayo Somaliland in la burburiyo, meel kale halaga burburiyo, laakiin annaga taliskeena iyo difaaceena iyo xarunteena hanagala raro. Waxay dhaheen shacabka magaalada Oog ma hoydaan. Habeen hore ninaa soo galay, jaajuusaa soo galay, magaalada waa isqabsatay. Habeennima magaalada laga qaab, waxaa la yidhi SSC aa soo galaysa. Xaaladda marka waa nagu adagtay dheheen. Taliskan meel kale hala geeyo, nagala fogey annaga, oo meel kale Boqdharkeen iyo meel kale iyo difaacyada iyo duurarka halaga dhigo, laakiin annaga taliskana dul saaran oo labada sanana dul saaran oo ilmaheena iyo carruurteena hooyo la yihiin oo ay soo kaadin la yihiin, nolol ma aha. Marka hal raray taagan yihiin Mahad Cabaashe iyo taliskiisa iyo wax meesha jooga dhanba hawada ha laga saaro. Xaaladda marka odayaasha kacdoonkaasay bilaabeen. Dee Somaliland iyo sins gagadaayana la ogyahay maalmahan oo xaalad isbeddel oo jiro oo la doonayo in dagaal weyn la sameeyo. Dagaalkaas weyn qorshihiisa wuxuu yahay Somaliland inay Laascaanood ku qabsato oo ayadaa diyaarinayso. Qolada isin waxay leeyihin annaga Laascaanood iyo maba imaan karan, annaga difaac ugu jirnay, Cayragaa baan rabnaa inaan qabsano. Qol walba meelay target ku saaran yihiin. Marka dagaal weyn oo lama huraan ah oo labada dhinac iskuba aruursanayaan ayaa meesha ka jira. Marka odayaasha deegaanka waxay dareemeen in meeshan wax ka socdo wax fiican aysan ahayn. Waxay marka u baaq u direen ninka Cabdiraxmaan Cire la yihahdo inuu taliskan ka dul qaado. Haddii la rabo nabad ama haddii la rabo Somaliland inay nabadeeda ay shaqeyso oo in nabad lagu wada jooga la rabo, taliskan nagala raray dhehen, meel kale hala raro. Haddaan la rarayn, dee Somaliland waa burburi doontaa, hala ogaada dhehen. Burburka Somaliland ay burburi doontana dee dadkeena hormuud u noqon doona oo annagaba dagaalan geli doonaa.
Waa garta.
Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa, si kasta ay noqotoba Oog iyo wixii kasoo kordho soo gudbi doonaa hadduu leeyahay.
Waayahay Gooniyow, haddii aan kaa dabageeyo, waxaa jira warar soo baxahayay dhowaan shirkii ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia EPP. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa in shirkaasi markii uu socday uu doonayay guddiga fulinta oo dee iyaga laftooda dib baa loo doortaye in haddii bay kuusama ogol yahay lagu soo daro Cabdiraxmaan Hurre oo guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ka mid a. Arrintaasi madaxweynaha sida la tilmaamayo way ku yar adkaatay oo waxaa gebi ahaanba xisbiga EPP heer federaal waxay ku leeyihiin Soomaalidu afar xubnood oo guddiga fulinta. Marka mid baa gabadh ah, deegaan walbana waxaa laga rabaa saddex nin iyo gabadh baa laga rabaa. Marka gabadha meesheeda ayay doonayeen dowlad deegaanka Soomaalida in intii laga bedelo Cabdiraxmaan Hurre la geliyo, sidaan uu kusoo galo guddiga fulinta ee heer federaal ee xisbiga EPP. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed waxa uu sheegay in mid kamida ay gabadh noqonayso, gabadhuna ay joogayso, laakiin saddexdan guddiga fulinta ee ragga ah mid kamida la bedelo. Ma Axmed Shidaa la bedeli, ma madaxweynaha dowlad deegaanka la bedeli, ma waxaa la bedeli Aadan Faarax? Saddexdoodii marka waa isdhowreen. Ugu dambeyn waxaa la go-aamiyey gabadha in sideeda loo daayo, gabadha booskeeda loo daayo, qoladan kalena dee ay nin walbaba booskiisa xajisto. Intaas waa intaas.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo daray xubnaa lagu soo daray uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim ayaa lagu soo daray golaha dhexe. Marka waxaa la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida kaalin fiican oo muuqata ayay ku leeyihiin gebi ahaanba xisbiga EPP, iyagoo door fiican ka ciyaaray. Waana arrinta lagu ammaanaya hadda dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo la leeyahay kaalimo waaweyn bay ka geysteen, ama maxaan ku dhahay waxay ku leeyihiin door fiican ayay ku leeyihiin. Marka intaas ayaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida naga soo gaadhay. Waxaan dib ugu noqonaynaa magaalada Muqdisho, kacdoonada ka jira ee siyaasiyiintu ay wadaan ee ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed oo ay leeyihiin waan ku kacsannahay, iyo canshuurihii lagu soo rogay aeroboortka oo la tilmaamayay mid ka mid a wiilasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo xidhay buugga maxaan ku dhahay caafimaadka ee lu yidhi $45 qof kastoo Soomaali oo ka baxaya aeroboortka waa inuu qaato ayaa la leeyahay. Wiil ka mid a wiilashiisa ayaa madaxweynaha loo xiday. Marka waxyaaba fara badan oo noocaas ayaa lasla dhex marhaya. Maxaa ugu dambeeya ad isleedahay?
Horta arrinta maxaa la yidhahdaa caafimaadka oo elboorka la isku haysto $45 ah, wiilka Xasan Sheekh shaqo kuma laha.
Hay.
Arrintan waxaa keensaday wasaaradda caafimaadka.
Hay.
Cali Xaaji Aadan nin la yirahdaa keensada wasaaradda caafimaadka haysto. Wuxuu rabay in asaga uu qaado canshuurtaas, lacagtaas inuu asaga qaado. Talaalkan filinkiisa waa saddex talaal oo kala duwan oo waxay yihiin aan la garanayn. Marka lacagtaas inuu asaga $45 gooni u qaado ee wasaaradda caafimaadka elboor ku dhex qaado rabay. Wasiirka maaliyaddaa diiday marka. Wuxuu yidhahaa haddii ay yahay daqli dowladda la soo gelinayo oo maxaa la yidhahdaa wasaaraddu ay markaasi ay keentay, waxaa qaadaya wasaaradda maaliyadda.
Hay.
Sababto wax walba wasaaradda maaliyadda la hoos tagaa. Wasaarad kasta mushaarkeeda iyo hoos tagtaa wasaaradda maaliyadda. Dowladda mushaarkeeda dhan ayaa la hoos tagaa wasaaradda maaliyadda. Marka wuxuu yidhi wasaaradda caafimaadka lacag gooni inay u qaado, wasaaradda maaliyaddana hadhow canshuur ama lacag la weydiiyo iyo maxaa la yidhahdaa mushaar suuragal maanu dhah. Lacag kasta oo wuxuu yidhi elboorka ka baxayso wasaaradda maaliyadda ku shaqale. Labada wasiir qart ayagaa qoorta soo galaba. Hadda marka lacagta waa la joojiyey, lama qaadayo lacagta hadda elboorka. Waxaa la si ku meel gaara lacagta loo hakiyey. Waxaa loo hakiyey wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda isku qabsada, lama kala saarin. Si sharci marka si loo fiirin wasaaradda maaliyadda iskale lacagtaas inay qaato. Dadka shacabkana $45 maba xamili karaanba. Marka adiga $45 hadda laga qaado elboorka ka dusho, isbuuc kadib hadda soo laabtana 45 kalaa laga rabaa. Wax soconaya maaha, adduunka wax ka jira maaha. Wadamadan Africa, Kenya wuu ka jiraa warqad oo la yidhaha yellow fever oo dadka la siiyo jiraa, laakiin waa 10 years, lacagteedana waa 1500 oo Kenya money ah, waa $10.
Waa $10 wey.
Ha, $10 waa. Marka tobankaas dollar waa 10 sano waa loo ogol yahay qofka.
Halkii sanaba waa $1 wey.
Ha, anigu hadda waxay iga dhacaysaa 2025-ka, 2015-ka qaatay, 2025-ka iga dhacaysaa oo warqadda caafimaadka waa loo baahan yahay. Marka waxaa waaye waa update, waa mar walba waa tobankaas dollar wax micnaa male. Laakiin elboor maaragtay $45 layska qaadayo, kii baxa iyo kii ka soo degaba, waxay noqonaysaa elboorka inaan laga soo degin. Soo dadkan ticketka dhan oo soo goosta waxaa laga yaaba inuu $100 yahay ama 150 yahay, ama uu ku soo si micno dara ku keensadaba.
ama uu soo shaxaatay oo
Marka $45 iyo $60 oo qofka ajnabiga fiisa looga qaadayo waa meeqa? Waa $125. Sahal iyo balaayo shirkado kale oo ku dher yihiin oo iyagana lacag $8 kaa qaadanaya ku dhahay waxaan geenaynaa number 4. Waxaasoo dhan waxaa lacag si qaab oo lacag loo raadiya la'ya. Dadka akoonada kule maxaa la Muqdisho oo bangiyada Salaam Bangi akoonada kule $50 bishii laga rabaa oo iyadana lacag ah.
Waa maxay tahay?
Dadka shaqeeya akoonada kule meesha.
Hay.
Akoonka caadiga qof shaqsi leeyahay oo wax yar iskaga shushubto dhib ma laha. Akoonada shaqeeya lacagaha dhex maro, dadka shaqeeya, ha, bil kasta $50 laga rabaa, lacag cusub oo la soo rogo waay.
lacagaha dhex maro. Waa ko.
Marka dadka lacagta meel kasta lacag ka gasha, siyaasaddii iyo wixii waa isku dhex qasmeen.
Hay.
Lacagta marka meel baa laga raadiyay.
Hay.
Taas marka markaan ka gudubno arrinta mucaaradkaan ugalayna.
Hay.
Mucaaradka hadda qaylinaya baraha bulshada ku jiro, waktigii Farmaajo mucaaradkiisii mucaaradka isla mid maaha. Mucaaradka hadda baraha bulshada ku jiro saddex nooc oo leeyahay.
Ko, saddex bay u qaybsamaan.
Saddex u qabsamaan.
Hay.
Qolo waa qolo Xasan Sheekh lacag ka qaadato oo dadka tusinaysa in Xasan Sheekh mucaarad ku yihiin.
Waa ko.
Qoladaas waa qolada koowaad.
Waa ko.
Qolada labaad waa qolo iyadana maxaa la yidhahdaa awood badan aan ku lahayn maxaa la yidhahdaa siyaasadda, laakiin qaylo iyo waxaa waaye xoog inay wax ku raadiyaan rabo. Haddana Xasan Sheekh si uga baqayo fara badan laga hayo oo Xasan Sheekh ka baqayo inuu farahaas uu ku dacweeyo. Kiisas badanaa waddanka la soo wada gala mogta. Marka qofku markuusan xil hayn wuxuu u sahlay in kiisas badan lagu soo oogo. Marka ayaguna waxay ka baqayaan in Xasan Sheekh kiisas ku oogo. Qayladan iyo kiiskawaalkan waxaa waaye waa Xasan Sheekh tusinaya, laakiin mid meel jira ma ah. Qolada saddexaadna waa qolo isqarinayso, rabta dad kale inay isticmaasho. Saddexda qoloba waxaa leeyahay Xasan Sheekh fursadda Farmaajo soo martay inta hadda Xasan Sheekh haystana Xasan Sheekh weyn. Waxay u weyn tahay mucaaradkan ma awood badna, laakiin mucaaradka hore Farmaajo waa awood badnaa. Wuxuu awood badnaa raggan hadda wada qaylinaa ku midaysnaa.
Farmaajona ma fahansaneen dadkan dembiyada ay galeen inuu ku qaado iyo qorshahaas uguma jirin, sidiisa u yaabanaa. Xasan Sheekh hadda wuxuu og yahay gabadfalladii asagoo qayb oo ka ahaa ee waddanka laga geysto og yahay, dadka la geystana way joogaan. Waxa maanta mucaaradku dadka la geystaa ka mid a qolooyinka. Marka waxyaaba badanaa laga baqaya. Qolana waxay ka baqaysaa in Xasan oo saas u galo, qolana mushaar bay ka qaadataa oo aqooda maqashay, qolada kalena waa qolo isqarinayso, Khayre iyo Farmaajo iyaa ka mid a iyo Fahd iyo waa isqarinayaan.
Gadaal bay taagan yihiin.
Xukunka inay soo galaan way rabaan, laakiin back up ay ku jiraan, raggaana iska horumarinaya.
Hay. Hay.
Qoladaasaa marka ugu ron oo back upka ku jirto oo micnaha wax rabto laakiin dad iska hormarinayso.
Hay.
Qolada ugu ron waay.
Hay.
Laakiin labada qolo kale, qolana Xasanna mushaar ka qaataan, qolana waa qoladaas dembiilayaasha oo ka baqay in Xasan oo dembi ku soo ogo.
Garta.
Kiiska waalka maragtay tusinayaan.
Hay.
Waxay leeyihiin odayga waa inaad ku kacdaan si oo kiis nagu bilaabin.
Hay.
Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Xasan Sheekh jaanis weyn oo haystaa tribka, laakiin waxaa loo baahan yahay waddada saxda inuu u maro oo waxan oo iska waxeeya.
Hay. Hay.
Midda kale, siyaasadda waqtigu sii gurmaya, siyaasaddana way sii weynaato, dad walba qof walba waa qaylinaya, siyaasiguna dantiisu ka fikiraya. Xasan Sheekh danta ummadda Soomaaliyeed kama fikiraya, wuxuu ka fikiraya sidoo asaga ku soo laabo lahaa. Kuwa hadda qaylinaya faraha badanna danta Soomaaliyeed kama fikirayaan. Axmedow Kismaayo dantiis ma u fadhiya mise danta Soomaaliyeed u fadhiya? Dantiisu u fadhiya. Wuxuu dad ka dhaadhiciyey shalay ninka aan keenay shalay Farmaajo uu qaldeen wuxuu yahay ee hanagala ceeriyo, dadku ka dhaadhiciyey. Asagii dan waxay yidhahaan Farmaajo lama arki karo, kursigaan dhaafinayna. Xasan Sheekhaa fiican ay dhaheen malaa'iga oo dhinacyada ay ka mareen. Maanta waxay leeyihiin Xasan wuxuu yahay. Berri haddii Farogod la geeyo waxay leeyihiin Farogod wuxuu yahay. Shidihii doctoorka ay ku sheegaysa waxaa leeyahay haddii la geeyo isagana waxaa waaye berri waa wuxuu yahay dhahaya. Marka xaalku ma sahlan, meel xun ee siyaasaddu maraysaa.
Hay.
Siyaasaddu marka waxaa leeyahay sideedaba maaragta wejiyo badan ay leedahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in aqli yeeshaan.
Waayahay, gobolka Gedo miyaa lagu kala adkaaday? Ma ciidamadii dowladda ka baxay? Xaggee wax marhaya?
Gobolka Gedo Baar Dheeraa dagaal ka dhacay.
Haye.
Dagaalkaasna waxaa waaye ciidamada dowladda laga saaray oo dowladda federaalka mushaar ka qaadanaya.
Haye. Haye.
Maalin dhowta ayagaa la wareegay xerada iyo saldhigga ayagaa la wareegay, maantana waa lagala wareegay. Baashi marka ijiidaan ku jiiday waay. Dadka reer Gedo waa lagu wareeray. Maalina Axmedooba jiraan, maalina Xasan Sheekha jiraan, maalina labadaba jiraan. Meel loo raaco marka ma laha.
Hay.
Maalinba waxaa maalinba qolo cusub, weji cusub ay leeyihiin.
Hay.
Hadda marka ayaan dhaweyta Xasan Sheekh ay la safteen oo waatay wasiirka amniga u yimaada meesha oo way isfahmeen oo magaalooyinka Buurdhuubo iyo Baar Dheere iyo Garbaharey iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan deegaanadii Beled Xaawo intaba dowladda gacanta ku dhigtay. Haddana waxaa leeyahay Beled Baar Dheer waa laga saaray kuwa dowladda, waxaa haysto kuwa Jubbaland. Marka ijiidan ku jiidaya Jubbaland ka jirto, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay ku dambeysana waa arki doonaa Farguul.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo isagoo inta badan ka faallooda guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed, xaaladaha ka jira siyaasadda iyo guud ahaanba dagaalada ummadda Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ka socda. Daawadayaal, barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Inta ayaana ku gunaanadayna intaynu dib u kulmi doono mid ka mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.